Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn daceelada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka xaqiiqada ah ka heshaan, isla markaana aan si toosa idinkugu soo tabinno siyaasadda sarsabaynaysa ee Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda labada qowmiyadood Mayga iyo Maxaaga, Xasan Sheekh Maxamuud, oo u dhashay Cali Gaaf Abgaal Hawiye, oo ku sugan magaalada, waxaan dhihi lahaa dalka Turkiga ama Jamhuuriyadda Turkiga, dhegaha ayaa laga soo rifay. Waxaana ma arkayse qorshaysan oo uu go'aansaday in dalka Kenya uu u safro saacadaha soo aadan ama caawa, haddii waxaan isbedelin, sida warbaahinta Southern Media Corporation ay xaqiijinayso. Dowladda Kenya ayaa aada uga xanaaqday tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Turkiga inuu aado. Haatanna Turkiga dhegaha ayuu ka maroojiyey ilaa hadda intaan ognahay, ilaa haddana uu la kulmi layahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Aad buu ugu caraysan yahay. Isku dayo ayaa jira in uu la kulmo Erdogan. Kuwa taageerayaasha u waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku soo dhejinayaan sawirkiisii iyo sawirka Erdogan, waxay ka dhigayaan in madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ay wada kulmeen bay ka dhigayaan, laakiin ilaa iyo hadda waa sawir been ah, ma aysan kulmin. Sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Kenya toos ugu duulaayana waxaa weeye, wakiil waxa uu ka dhigtay shirka IGAD ka dhacaya meeshaasi ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qadar Guuleed. Ha yeeshe ee waxaa lagu yidhi waa inaad adigu timaadaa. Imaanshahaasna waxaa ku duugan heshiisyadii ee dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay mamnuucday, tusaale ahaan sida muqaadaraadka qaadka oo kale, oo Kenya lacago fara badan ay kaga helaysay Soomaaliya, oo xayiraad saaran in qasab uu ku saxiixo heshiiskaasi qaadka Soomaaliya lasoo gelinayo inuu daroogada kusoo fasaxo waddanka Soomaaliya. Marka sidaa awgeed madaxweynaha dalka Turkiga dhegaha looga soo jiijiiday, si fiican baa dhegaha looga maroojiyey. Wax kale lama dhihin, annagaa hadda idiin sheegayna, waxba macnihii yaanan hadalka lagu warwareejin. Waxay ku dhaheen Turkiga, dowladda Turkiga waxay ku tiri dalka Soomaaliya bad iyo berri 35 sano saxiixaan ka haysanaa, annagaa ka mas-uula, milatariga annagaa dhisayna, gobolkaan rabnana ciidan baan geynaynaa, saldhigna waa ka furaynaa. 35 sano oo kaamila markay dhammaato ayaa nala hadli kartaa, laakiin inta ka horreysa adiga makaala tashanayno, edab yeelo. Intaasay ku dheheen, edab yeelo, adiga wax lagaala tashanayo. Jamhuuriyadda Turkiga badda iyo beriga Soomaaliya militarily iyadaa ka mas-uul ah. Adiga villadaada tag, siyaasadda haddaa shaqayso, laakiin dalkan Soomaaliya laleeyahay bad iyo berri. Turkigana waa waddanka labaad ee NATO ugu ciidamada badan. NATOna waxay ku caan tahay waddanka macnihi NATO meeshii dal NATO uu tago, waddanka kale ee NATO ah wuu ixtiraamayaa, kuma dhibaataynayo, kuma faragelinayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhegaha laga soo marmaroojiyey, si fiican baa macnihii loo soo karbaashay. Ilaa iyo haddana Rajab Tayyib Erdogan lama kulmin. Cawada ama galabta inuu Turkiga kasoo duulo isagoo quusa jaaliyad ee waxaan dhihi lahaa Uhuru Kenyatta canaantiisana way u dhiman tahay. Waryaa, warqadan qalinka qabso, jaadka fur. Intaas ayay arrintiis kusoo dhammaatay. Intaasaan idinla soo gaaraynay. Waxaan idiin sheegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jamhuuriyadda Turkiga dhagahay kasoo maroojisay, waxaana lagu yidhi adiga kaala tashan mayno badda iyo beriga Soomaaliya, baddana annagaa ilaalinayna, berigana annagaa ilaalinayna, dhismaha ciidamada qalabka sidana annagaa ku shaqale ee Soomaaliya waa tii banaato. Adiga wax lagu weydiin maayo, haddii aad edab yeelan weydidna nafsadaadaan meesha kaa saaraynaa baa layidhi. Imaaraadna u daahi mayno, Masarna u daahi mayno, kuwa adiga qarashka ku gashaday nafsadooda saacadaan kusoo afjari karnaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii na la kala qaato, sir waad haysataa Fardowsa.